Masale kalea la isweydiiyaa oo ah makhluuqeennan, makhluuqan aan ka hadlayno muxuu ka abuuran yahay? Horaan uga jawaabnay oo inagii nidhi wuxuu ka abuuran yahay naar, insaankuna wuxuu ka abuuran yahay dhoobo, malaa'igtuna nuur bay ka abuuran tahay. Taa macnaheedu ma ahan shayaadiinta maanta caalamka inagula nool waa olol baxaya, ma ahan. Waxaanay ku soo sawiraan had iyo jeer filimada ee dhimbiilaha ay daadinayaan iyo ololka ka boodayaana waxba kama jiraan. Sida bini'aadmigu maanta aanu dhoobo u ahayn ayaan jinkuna maanta u ahayn dabkii. Daliil waxa u ah bay yidhaahdeen xadiidkii saxiixa ah ee nebigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, markuu jinku soo weeraray ee uu damcay inuu wejiga u dhigo dhimbiil daba, waxay yidhaahdeen hadduu isagu dab yahay muxuu dabka kale uga baahnaa? Hadduu isagu dab yahay muu isagu gacanta saarada, isagaaba ololaye. Hadduu isagu dab yahay, markuu nebigu cunaha qabtay calayhi salaatu wasalaam ee dhareerkiisu ku soo daatay, nebigu wuxuu qiray calayhi salaatu wasalaam in dhareerkiisi qabowga uu gacanta ka dareemay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan makhluuqan la yidhaha jinku abuurkii hore, wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, sifadaas markii hore laga abuuray, laakiin tafiirta dambe iyagu naar ma ahan oo dab ma ahan, ee waa makhluuq jismaaniya oo laakiin inagu aynaan arkayn. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxay isweydiiyaan imise qaybood buu u kala baxaa jinku, imise nooc ayuu jinku u qaybsamaa? Xadiis saxiixa ayaa nebigeennu kaga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Abu Thaclaba ayaa xadiidkaa warinaya. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, jinku waa saddex sinfi. Qaybi way duushaa oo hawaa'i baa laydhaa, qaybina waa raaxila naasila, waa reer guuraa, waa reer guuraa, waanay degaan waanay guuraan. Qaybta saddexaadna waa yacni waa xayaad iyo kilaab iyo xayawaan bay iyaguna qaabka xayawaanka oo kale ay leeyihiin, oo bisadaha oo kale way yacni noqdaan. Maxaa waxaan ku waa caalam adigu xayawaanaad ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo kii saxaabada xadiidkii saxiixa ahayd uu kula dardaarmayay magaalada Madiina, makhluuq baa idinkula nool oo maxaan ku idhahdaa caalamkaas oo muslimiina, waxaanay qaabka abeesooyinka iyo waxay leeyihiin masaska. Haddii aa aragtaan magaalada Madiina aad ku aragtaan, iska abhiya. Hadduu saddex jeer idinkaga tegi waayo marka waa saa'ila, iska celiya. Hadduu muslim yahayse wuu idinka tegaya. Waa xadiis saxiixa bay ahayd. Waxaa la isweydiiyaa makhluuqan maxaanku idhaahdaa reer guuraaga ah ama kan hawaayiga ah ma yani ama kan kaleba ma samayn karaa qaabka bini aadmiga oo kale ma iska dhigi karaa? Tashakul baa la ydhaa, tashkiil ma samayn karaa? Haa, axaadiis iyo aayaad badan baa caddaynaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu ka warramaya dagaalkii Beder waa kii isku soo shabahay Suraaqa binu Maalik. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas wainii jaarun lakum. Wuxuu isu soo ekaysiiyey caaqilkii la odhan jiray Suraaqa binu Maalik. Waxaa kaloo dhacday markii nebiga calayhi salaatu wasalaam daara nadwa loogu shirqoolayey, waa kii isu soo ekaysiiyey shaykhun min Najd. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Marka wuu isu ekaysiin karaa, bini aadmi wuu iska dhigi karaa, awooddaana Ilaahay wuu siiyey inuu tashkiil qaadan karo. Waxa isweydiin leh meelaha uu u badan yahay uu dego ee yacni manaasisha u ah waa meelahee? Waxaan su-aashaa la isu weydiinayaa si aynaan innaga iyo makhluuqaadkaasi isugu dhicin, inaad ogaato meelaha uu madaanada uu dego. Nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu ku kaajo meel goda, meel godahoo maxaanku idhaha bannaanadaa ka qodan. Markay culimmadu isweydiiyeen waxay dhaheen laba midunbaa ka dhalanaya: in makhluuq caadiiba ku jiro ama maxay ku jiraan qudhaanjooyin ama nafley oo aada dhibto, iyo inuu ku jiro caalamal jinba ay degaan u tahay oo dabadeedna ay isku dhacdaan.
Marka meelaha godadka ah ee meelaha ka qodan inaanad biyo bayla ku shubin, inaanad yacnii kaadidaadiya la doonanin, waa muhiim bay kuu tahay. Haddii masku jiro adigoo kaajay uu kugu soo boodo, nijaasowday, naxday, balaaya kaa raacday. Haddii jin ku jirana dawab isdilaysaan. Marka sababaha ugu badan ee innaga iyo iyagu ay isku dhacna waxa weeye waa markaynu inagoon bisinka qabsanin biyo bayla ay daadiyaan dadku, ama dhagax weyn intuu meel ka qaado meel qashin oo kale uu ku tuuro, ama ruuxu uu meel qashina iska soo maro isagoon bisinka qabsanin, ama suuliyaashoo kale marka la gelayo aanu bisinka qabsan, bismillaah allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi iyo wixii la mid ah. Marka meelaha xashiishka lagu tuuro, meelaha musqulaha ah iyo meelaha bannaanada cidlada ah, maxaanku idhahdaa, meesha gebiyada hoostooda way hadhsadaan, geedahana way hadhsadaan, laakiin booskay ka fadhiistaan waxa weeyaan hadhka iyo qaybna hadhkay fadhiistaan, jidhkooda qaybna waxay geliyaan hadhka, qaybna bannaankay fadhiistaan. Marka nebigu way naga maanacay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi meesha hadhka ah ama cadceedda u wada bax ama hadhka soo wada gala, waa xadiid saxiixa. Laakiin amaakinta jinka ha fadhiisanina. Oo maxay tahay amaakinta jinku? Waa halka kala badha ee cadceedda iyo hadhka, qaybna jidhkiisa hadhku geliyaa, qaybna bannaanka ayuu dhigaa. Waana amaakinta iyo meelaha ay u hooyadaan ama ay fadhiistaan markay haasaawayaan. Marka labada dhinac midun inaad wada gasho ayaa shareecadu ay ina faraysaa. Waxaa kaloo la inoo sheegay, haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay, qofka muslimkii marka uu dharka dhiganayo ama uu iska bedelayo dharka, caalamka waxaa jira guryaha wax la yidhaahdo cumaar albeyt, qolo guryaha iska degto oo saanqaafyada waxaa iskaga noolaata qaarkood. Waxaa suurtagal ah haddii aanad bisinka qabsanin in cawradaada ay arkaan. Markay cawradaada ay arkaanna inay cawradaadaas ishooda ku tacalluqdo oo sidaa markaa ay kugu asiibaan. Mar kasta oo aad maryo furanayso inaad bisinka qabsato, marka aad suuliga gelaysana inaad bisinka qabsato, oo noloshaada aad mar walba Ilaahay ku xidho. Sida markaad cuntada cunaysaba aad bisinka u qabsanayso, markaad wax cabbayso bisinka aad ugu cabbayso. Waxa kaluu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam caalamkan saqalaynku ama jinku inuu bidixda isticmaalo, sida daayeerku u guran yahay. Daayeer midigku yani wax ku tuura may aragteen? Ma jiro. Bidixduu isticmaalaa, jinkuna bidixduu isticmaalaa. Hadduu wax cabayo bidixduu isticmaalaa, hadduu wax yani cunayana bidixduu isticmaalaa. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka waxaa laga maanacay inuu bidixda isticmaalo. Wuxuuna u qaybiyey rasuulku midigta iyo bidixda, howlo u qaybiyey. Wuxuu yidhi wax alaaliya wixii karaamo leh midigta iskale, wax alaaliya wixii qaaduuraat ana bidixda iskale. Bidixdaad iskaga siiminaysaa, bidixdaad ku istishaysanaysaa, wixii xashiisha bidixdaad ku tuuraysaa, bidixda ku isticmaali maysid wax khayr leh. Wax alaaliya wixii noloshaada ku tacalluqay laakiin la leexinayo baa bidixda lagu isticmaala. Marka baaraka allahu fiina wa fiikum. Mowduucan waa mowduuc aad macluumaad badani ay ku duugan yihiin. Markaynu yani gudagallo xanuunadan isha iyo jinka iyo durada iyo sidee loo daweeyaa, wax badan baa inaga soo geli doona baabkan. Waxaan jeclahay marka macluumaadkii aynu ka qaadanaynay jinka inuu caawa halkaa inoogu joogo. Wixii ka dambeeya waxaan gudagelayaa baabkii kale ee maxaan ku dhaha cawrida iyo sixirka iyana baddhan ah. Marka insha Allah jimcaheena dambe waxaynu ku talagelaynaa inaynu kelmado yaryar oo inagaga xidhmi doono baabka aynu tacliiqino, dabadeedna aynu isha iyo wixii ku tacalluqa aynu ka hadli doono biidni illahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.